Laba qof fiiri, taasi waxaad samayn kartaa qurbaha la joogaa DNA iska qaada, ayagana ka qaadaysaa meetas wax weyn aad qabtaa adigu inay tahay.
Aad iyo aad ayaa dhan baa waxaa
May qaab aan qabriga ku qodnaan rabnaa hadda ku ogaano. Qaab waxaan rabnaa qabriga aan ku ogaano in wax ku jiraan in kale.
Saacad waxay ku dhahayaan qabriga Saleebaan la soo qoday, maxaa xala marka iyagana?
Dhegaysta, dhegaysta, midaa kuu sheegaya.
Yah.
Xaaji Saleebaaniya horta odaga Xaaji Saleebaan waxaa la yidhi xajku aaday.
Ororta dhegaysta, dulmiyaa wadiin.
Ninka kaliya habar gidira soo xajiyaa la yidhi Saleebaan oo ahaa.
Nimanka inka maqan maa soo ceshatin maadeerayaalow oo aabihiin aaw.
War xad ma aadine odaga markii xoolaha laga dhacay oo midkan kale xoolihii ka dhacay buuskaha jiro carabtaas wax u doontay.
Been badan haa waa
Marka basaasa xaajiga lagu bixiyey.
Waana Jaamac horumarkeenaa ka xun. Wallah, magacaas.
Carabtuu shaqatay.
Magacaa ka xun tahay waa ku
Saleebaan nin xoola ka dhacay kaasi waa qof kale, waa jinkaas, qof isi ma ahayn.
Saleebaan xoolo laga Saleebaan xoolo laga dhaca walla inta xare laga buuxiyey inaan shiid shiid ish ish ish.
ka hari maayaan.
Qof Saleebaan xoola ka dhaca qofkaas jinni waayaa lasoo hubiyey, isi ma ahayn.
Xoowey xoowey lama dhaha waxaa Saleebaan laga qaado.
Daara kuwa reexamar oo maalin jira hadda ka hor inta Xamar yimid oran jiray Cabdallahna dhalay oo Caydid u imaan jiray.
Waa runtii, waa sax waay. Cabdalla wey reer Fiqi wey dee, reer Fiqi soo maa?
Ah, waa kuwaas oo
Sheekh Abiye waa Sheekh Abiye waa Sheekh Abiye waay.
Laa ilaaha illa anta rasuul. Dhalinyaro Saleemaan hadday arkaan yaraa aryaama kuwa indhaha burjugsan baa sacada been.
Wallahi hadda Cabdalla hadda kaasiyo caadi aa jiro oda aqoon.
Reexamar cad cad ah ma waxaa feeg niyo la ilaaha waxaa nala ku aqriyay wallahi billah.
Adeer Daahirow, adeer Daahirow, wiilaa ahoohe wuxuu kuu soo qoro mataqaanaa? Nin sacadaa ahay adeer, bebi kaash baa rabaa igu dar uu kuu soo qoro.
Tani waa ahaatee walaal gacay beelaha kala qaraabo.
Daahir Calasow asaa bebi kaash isla rabo.
Ceebta igu soo kubaarayn. Romiyan dagaal kula jira, adigu xagaad ka timid?
War toos xumaa.
Daar Kaash isagaa rabo.
Gabadhii.
Hoohe.
War ninkaas damac badana ma gabadha aan rabnay kursiga Qoorqoor oo dhan inaan ku bedelano oo Qoorqoor madaxweynimada ku celino.
Haystaa.
Ya.
Waa gabar 16 sano.
Hala bebi kaash xaquuqa u baahan TikTok xaquuqdooda.
Baby Cash markay baqaarka calaagoon hortiisa shushumahu ku jirtay meeqa sana jirtay?
Shishumow ah.
Shushumow.
Shishumow waa gedi jirtay.
Kackac iyo shushumow.
Jeclaa wallaahi bilaahi.
Weligeed ma Abgaal ganacsatada mogta marka waxay ku bilaabatay 10 jirka ganacsiga.
Haye.
Bismillah.
Baby Cash markay 10 sano jirto waxaa loo carbiyey, loo tababara ganacsiga. Wallahi billahi tallahi.
Shishumowga iyo
Suuqa xoolaha meel loo yaqaano fadhi xun, baqaarka calaagoon hortiisa.
Daar Cali soo fadhi waa ka soo adeegi jir, laakiin nolosheeda anu wax ma gadana baa Ilaahay ka baqay.
Nimankaas
Kuwa shoo beelka wax ka gadi jiro kackac saxanka ku wareejin jirtay ku jirtay.
Daahir Cali soo gabaro igu qaldaayo naadir.
Meelaha beelka laga raaco.
Shushumow iyo kackac iyo cun iyo calaanji.
Wallaahi bilaahi tala wiilkaana maanga boy miya asna? Maxaa sacadow maamo iyo maange iyo maxaa waxaa la bixiyay magacadaas inta ka keentay macnaha? Wah, waa magacyo kale be maanga boy.
Hadda waxaa laga yaabaa wallahi gabadhaas ku jirta Baby Cash, hadda waxaa laga yaabaa inay dhowr ganacsi leedahay annagana aan aqoon.
Bikaash meeqa ganacsiyaa leedin adeer kaas og dhow?
Wallahi mahabgaalku waa qatar mogta iyaga ubay taas.
Haba la xisaab xoolo Salaamaa lama arkantee dadka ayaa ugu taajirsan lama arkayo.
Haa.
Oo qab bay ku wada jiraan.
Waxay ku leeyihiin arrinta siyaasadda waay ay ku leeyihiin.
Nin Saleemaana u baahana ani iyaad la u baahana waa la iskugu keen tagaa taagana saacad.
Inaa ninka Salaamaan noo raadinaysa wax maca annaga soo doonnay ninkaas Daar Cali soo waan kuu doonaynay.
Ragga annagaa la gorgortami karnee, maxaa ka qaldan adiga? Kursiga waa in Qoorqoor u daayaan haddii adiga ku rabaan.
Beebi Kaash waa u qabnaa 5 sano haddaan